Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Qarax ismiidaamin oo lagu weeraray saldhig ay ciidamada booliisa militari ay ku leeyihiin degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in ay qarxiyeen ceelkii ugu weynaa ee magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay magacyada iyo sawirada horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Galmudug. Maamulka Galmudug oo sheegay in Al-Shabaab ay afduubteen amaba afduub ay ku haystaan shacabkii ku noolaa deegaanadii dhowaan laga saaray ee Ceelgaras iyo Ceel la helay. Booliska ismaamulka Wajeeh oo baadigoobaya rag kufsi iyo dil isugu daray hooyo Soomaaliyeed oo ku noolad halkaasi. Maamulka deegaanada SSC oo magacaabay xogeeyayaasha golaha fulinta ee deegaanada maamulkaasi. Dibadda waxaa ugu waaweyn xisbiga Jamhuuriga oo diyaarinaya mooshin ka dhan ah Joe Biden iyo Imaaraadka oo xayiraadii dalkugalka fiisaha ka qaaday dowladda Nigeria.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Arbacaah, taariikhda ay ku beegan tahay 13 bisha Setembar 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeen isaaka soo saaray. Cabdirashiid Ibraahim Nuur ayaa diyaar lah.
Waa mahadsan tahay weriyeena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Jugta qarax xoogan ayaa saake laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho, waxaana lasoo warinayaa in degmada Dayniile oo ka dhacay qarax ismidaaminaha. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys, bal Xasan, soo dhow.
Wararka aan ka helayna degmada Daynile ee gobolkani Banaadir ayaa kusoo waramaya in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray xero ay ciidamada boolisa militari ay ku lahaayeen degmada Daynile, gaar ahaan laamiga dheer ee aada xarunta degmada. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in rasaas xoogan ay xigtay qaraxa kadib, waxaana si rasmi ah loo ogaan karin khasaaraha rasmiga ee dhimashadii dhaawac ee qaraxaasi ka dhashay. Saraakiisha ammaanka oo aan la xiriirnay qaarkood ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa mid gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu bartilmaameysaday xirada ay ciidamadu ay ku sugnaayeen. Al-Shabaab ayaa durbo waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi, iyaga oo tilmaamay in ay dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay si toosa xerada uga dhex dagaalamayaan. Qaraxaas Al-Shabaab waxa ay ku sheegeen in qof isa soo miidaamiyey oo isku qarxiyey saldhiggii amaba xeradii ciidamadu ay ku sugnaayeen. Dadka deegaanka ayaa u sheegay Radio Kulmiye in jug xoogan weli la maqlayo iyo rasaas labada dhinac ah. Wixii kusoo kordha dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan wararkeenii dambe.
Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay qarxiyeen ceelkii ugu weynaa ee magaalada Ceel Garas ee gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Wararka ka imaanaya magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saakii laga maqlay qarax aada u weyn, islamarkaana la sheegay in Al-Shabaab ay ku xireen ceelkii ugu weynaa oo magaaladaasi ay ku tiirsaneed. Dadka deegaanka ayaa sheegay inuu hal qof ku dhaawacmay, sidoo kalena ay guud ahaanba uu burburay ceelkii halkaasi ku yeelay. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in Al-Shabaab ay qaraxyo ku xireen goobo muhiim ah oo ku yaala magaaladaasi tan iyo markii laga saaray, iyadoona ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku dadaalayaan sidii qaraxyadaasi loogu saari lahaa magaalada. Ciidamada dowladda ayaa maalintii shanaad ku sugan magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo dhowaan laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona halkaasi la sheegay in weli ay ka maqan yihiin dadka deegaanka, maadaama Al-Shabaab ay dadkaasi afduubteen sida ay sheegtay dowladda. Gobolada dalka waxaa inta badan ka socda dagaallo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona howlgalladaasi marka ay bilaabeen Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ku yaala bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada iyo sawirada horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo Galmudug. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa shaacisay magacyada iyo sawirada horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ka dhaca dalka. Raggan oo gaaraya 7 xubnood ayaa la sheegay in sirdoonku uu si dhow ula socday.
Dhaqdhaqaaqooda, iyadoona markaas kuwii kalena ay weli ay ku nool yihiin hawadka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay hay'adda NISA. Ninka ugu horreeya ee NISA ee shaacisay in la dilay waxaa lagu magacaabaa Sheekh Cabdulaahi, waxaana lagu dilay dagaalkii Awdheegle, wuxuuna kooxda u qaabilsanaa aagga deegaanada lambar 50. Ninka labaad waxaa lagu magacaabaa Cali Timjilic, wuxuuna qaabilsanaa dhanka caafimaadka, isagoona ka howlgeli jiray Shabeellaha Hoose. Awdheegle ayaa isna lagu dilay weerarkii halkaas ka dhacay. Sarkaalka saddexaad ee NISA shaacisay waxaa lagu magacaabaa Bashiir Dheere, wuxuu ahaa madaxii kooxda ee Buulamareer. Xubnihii lagu dilay Awdheegle ayuu ku jiray, sida ay sheegtay NISA. Cabdikafaar oo ah ninka afaraad ee NISA ee shaacisay geeridiisa wuxuu ka mid ahaa madaxda xubnaha waa madaxa Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka kana geysta Muqdisho. Sidoo kalena kooxaha fuliya weerarada ayaa asna waxaa la sheegay in lagu dilay weerarkii ka dhacay Awdheegle, sida ay sheegtay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA. Shaaciye Maxamed Cali oo ah ninka shanaad ee NISA ee shaacisay geeridiisa waxaa la sheegay inuu ahaa madaxii qaraxyada ee kooxda u qaabilsanaa Shabeellada Hoose. Awdheegle ayaa sidoo kale asna lagu dilay. Sakariye Maxamed Bashiir oo Al-Shabaab u qaabilsanaa diiwaangelinta xubnaha qoranaya jugta culus, sidoo kalena ahaa ku-xigeenka madaxa qaraxyada ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa isna lagu dilay weerarkii ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaalka toddobaad ee NISA ee shaacisay magaciisa waa Axmed Cali Daahir Shuuke, wuxuu kooxda u qaabilsanaa kicinta bulshada, waxaana lagu dilay howlgal ka dhacay aagga deegaanka Buluucle ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo gebagabeeyey wararka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ay ku shaacisay magacyada iyo sawirada horjoogayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa ee howlgalladii ugu dambeeyey ka dhaca dalka lagu dilay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa duqeymo iyo howlgallo kalan ah Al-Shabaab waxa ay ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba dalka, waxaana lagu beegsanayaa fariisimaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Maamulka Galmudug ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay afduub ku haystaan shacabkii ku noolaa deegaanadii dhowaan laga saaray ee Ceel Garas iyo Ceel Helay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug, Daahir Faarax Iidow, oo warbaahinta la hadla ayaa ka warbixiyey xaaladaha deegaanadii laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda. Waxa uu wasiiru dowluhu tilmaamay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya uu ku sugan yahay deegaanada Ceel La Helay iyo Ceel Garas oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dib u xireynta iyo kuwa dowladda ee deegaanadaasi kusii baacsanayaan dagaalamayaashii Al-Shabaab ay ka saareen. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolka Galgaduud uu sii socon doono ilaa Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi.
Maalmaha soo socda in ay dadka shicibka ay dib ugu soo laabtaan labadaas magaalo si maaragtay ay maaragtay u soo laabtaan noloshoodii. Waxyaabaha runtii aan aadka ula yaabnay waxaa ka mid ah labadaas magaalo iyo magaalooyin kale oo badan oo yacni maaragtay la xoreeyey, haba yaraatee kuma aynaan arkin wax shicib ah. Shicibkii waxaa afduubtay Al-Shabaab oo ay ilaa ay haddeertaan u afduuban yihiin. Waa nasiib darro meel aanu dagaal ka dhicin oo aan la dhihi karin dadku dagaal ayay ku barakaceen oo khawaarijtii si fudud ay isaga baxeen, in dadkii maaragtay ay ka daba cararaan oo ay yidhaahdaan naga hari maysaanana raaca si ay gabaad uga dhigtaan. Arrintaasi aad iyo aad ayay nasiib darro u tahay. Dadkeenna waxaan ugu baaqaynaa in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, dib ugu soo laabtaan magaalooyinkooda, ganacsigoodii ay dib u bilaabaan, dowladnimadana ay soo dhoweeyaan. Arrintaas ayaan maaragtay aan ugu baaqaynaa. Dowladnimada macaankeeda insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay dareemaan neecawda dowladnimada deegaanadaas in laga dareemi doono. Waxaan u geyn doonaa adeegyadii maaragtay gargaarka sida raashinkii, caafimaadkii, biyihii iyo waxbarashadii iyo adeegyada kale ee asaasiga u ah dowladnimada insha Allahu tacaala. Dadkeena marka waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay arrintaas ay maaragtay dowladnimada ay soo dhoweeyaan, khawaarijta gacantooda ay ka soo baxaan, ay ka diidaan afduubka iyo maaragtay ay ku hayaan. Intaasaan ayaa maaragtay ugu baaqaynaa.
Deegaana ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa in muddaaba ka socday howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna dowladda dhowr jeero hore ay sheegtay in wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxdaasi sida ugu dhaqsiyaha badanla loo soo gabagabeyn doono si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxdaas oo la filaya inay ka bilowdaan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Booliiska ismaamulka Wajeer ayaa baadigoobaya rag kufsi iyo dil isugu daray hooyo Soomaaliyeed oo ku nooleed ismaamulka Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa baadigoob xooggan ku haya rag lagu eedeeyey in kufsi iyo dilba ay isugu dareen haweeney ka mid ahayd haweenka ku nool ismaamulka Wajeer, ahaydna hooyo Soomaaliyeed oo haysata 5 carruura. Hooyada dilka iyo kufsiga loo geystay ayaa magaceeda lagu sheegay Sacdiya Cabdow, iyadoo ciidamada ammaanku ay sheegeen xilli ay xoolaheeda ku daajinaysay meel ka baxsan magaalada Wajeer in falkani loo geystay, islamarkaana baaritaan xooggan ayaa durbadiiba bilowday. Culamaa udiinka magaalada Wajeer, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa aad uga xumaaday, tilmaamayna in dhacdadan aysan ka turjumayn islaamnimada, bini'aadanimada iyo weliba soomaalinimada, loona baahan yahay cid kasta oo xog ka keeni karta raggii ka dambeeyey falkan in gacanta lagu soo dhigo si laamaha ammaanka loo horgeeyo. Hoggaanka sare ee booliiska ismaamulka Wajeer ayaa sheegay in raq iyo ruuxba ay baadigoob xooggan ugu jiraan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa tuhmanayaasha, islamarkaana falkan uu yahay mid dadka walaac xooggan ku abuuray. Kulamo kala duwan oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka ismaamulka Wajeer ayaa waxaa cod dheer ay ku dalbadeen in dadka reer Wajeer ay u wada istaagaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii falkan geystay, islamarkaana falkan uusan ka turjumaynin mid si gaar ahaaneed loogu beegsaday qabaa'il gaar ah ama shakhsi gaar ah, balse saameyn uu ku wada yeeshay dadka reer Wajeer oo idil. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka deegaanada SSC ayaa magacaabay xogayaasha golaha fulinta ee deegaanada maamulkaasi. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan la diyaara.
Tan iyo markii dadka deegaanada gobolada SSC ay dagaal la galeen ciidanka maamulka Somaliland, ayay waxay ku dhawaaqeen in ay yihiin maamulka madax bannaan Somaliland. Hogaamiyaha golaha fulinta ee maamulkaas, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ayaa magacaabay 9 qof oo noqonaya xogayaasha golaha fulinta ee maamulka SSC. Sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiskiisa, xogayaasha golaha fulinta ee maamulka SSC la magacaabay ayaa kala ah xogayaha arrimaha bulshada, xogayaha qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah, xogayaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, xogayaha maaliyadda, xogayaha ganacsiga warshadaha, xogayaha warfaafinta, xogayaha amniga iyo sidoo kale xogayaha waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Weli deegaanada SSC waxaa ka taagan xaalad colaadeed, waxaana lasoo warinayaa in halkaas laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa in muddo ah dagaal khasaare kala duwan geystay kula jira maamulka Somaliland.
Wal waxaad dhegeysanaysaan warka subax idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markanaynu eegno akhbaaraadka caalamka. Afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka ayaa shaaciyey in aqalka uu bilaabayo baaritaan xilka looga xayuubinayo madaxweynaha hadda talada hayay Joe Biden. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in tallaabadani ay u muuqato mid cadaadiska siyaasadeed ee lagaga yareynayo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, islamarkaasina ay shacabka inta badan ay dooran karayaan madaxweyne kale maadaama wadanka Mareykanka sanadka soo socda uu doorasho ka dhici doono. Ugu dambeyntiina haddiinu eegno, Nigeria ayaa u riyaaqday in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ka qaado xayiraad ka saarneed dalkugalka ama fiisaha dalkaasi. Go-aankan ayaa yimid kadib kulan ay toddobaadkan ay yeesheen hogaamiyaasha Nigeria iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta Nigeria ayaa sidoo kaleeto Imaaraadka waxay la gaadheen heshiis maalgashi ah oo ku kacaya balaayiin dollar, sida wararku ay sheegayaan. Warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa aniga intaa.